Caasha mas diyaarkaa sawir gelina. Ha qosliya. Hor dadka maxay u dhoola caddeeyaan markay sawir galayaan mise kaamara hayso? Haddaad aaminsan tahay inuu yahay dhaxal laga dhaxla dadkii hore, waan kaa diiday. Dadkii hore badankood ma qosli jirinbo. Dhoola caddeyn la'aanta sawiradii hore dadka badankood waxay u sababeeyaan daryeelka ilkaha oo liitay iyo waqti dheer oo ku qaadan jirtay inay gaaraan goobaha ilkaha lagu dabiibo. Halka khubarada ilkaha ku doodaan in sawir qaadista hore ay hagi jirtay sawir gacmeedyada, kuwaas oo dhoola caddeynta ka dhigi jirtay mid aan caadi ahayn oo xad dhaaf ah. Sidoo kale dadkii hore dhoola caddeynta badan waxay la xiriiri jireen sifooyinka aan loo baahnayn sida xishood darrada ama waalida. 1888-dii shirkadda Kodak kaamiradeeda cusub ayaa sawir qaadis ka dhigtay mid meel walba laga heli karo sida maanta oo kale. Xayeysiintii ugu horreysay ee loo sameeyey kaamira Kodak ayaa soo bandhigtay dad faraxsan oo dhoola caddeynaya sawirro. Taasna waxay saameyn weyn ku reebtay macaamiisha iibsaday kaamirada, ayadoo ku sababtay in sawirada u dhoola caddeeyaan. Aadanaha mar walba waxay ahaayeen kuwo dhoola caddeeya, balse goorta iyo siday u qoslaan ayaa ahayd mid kala duwan. Qarnigan 21aad, dhoola caddeyn ku dheehan kalsooni waxay kasoo jiidasho badan tahay dharka quruxda badan aan wadano. Sidoo kale dhoola caddeynta waxay naga dhigtaa kuwo da'yar ah, maadaama halkii mar aan dhabadeena kala durgino 43 muruq oo wejigeena jimicsi samaynayno. Hana ilaawin inay sadaqo tahay markaad u dhoola caddeyso ruux walaalkaaga ah. Marka adiga ma ka mid tahay dadka dhoola caddeeya markay sawirada galayaan?